Dadkan ka faa'iidaystay hilibkan udixiyada oo ay ugu deeqday hay-adda Bisha Cas ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ka mid yihiin dadka degan degmooyinka Boondheere, Shibis, Shangaani, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo kuwo kale. Qaar ka mid ah dadkii hilibka udixiyada loo qeybiyey ayaa warbaahinta la hadlay.
Magacayga waxaa la yidhaha Cadar Siyaad Colaad. Waxaanahay degmooyinka degmada aas-aasayaalkeedii ayaanahay. Maantana qayrkaana nala siiyey Imaaraadka Carabta. Waa ku mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Waxay raggii nooga keenana khayr Allaha siiyo.
Magaci waa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed. Waxaa la siiyey raashin macaawino ah, hilib macaawino ah, degmada Boondheere. Waxaa la siiyey Imaaraadka Carab.
Raxmaan raxiim. Ani magacayga Igu Xuseen Dhibilaa lay dhahaa. Imaaraadka Carabta ee noo keentay iyo wixii noo keenay, wixii noo soo hokeeyeyba way mahadsan yihiin.
Layidhaha Xaatan Cali Abuukar. Waxaan joogaa degmada Xamarweyne. Waxaan u mahad celinaynaa walaalahayaga Iid Mubaaraga noo keenay, dadka masaakiinta ah loogu gurmado yidhi. Aan uga mahad celinaynaa wixii ay noo keeneen oo deeqaan uga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Zaynab Yuusuf Wehliye iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarweyne Maxamuud Cali Yuusuf ayaa u mahad celiyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta sida ay u kaalmaysay dadka saboolka ah.
Maantay waxaa halkan ya deeq hiliba noogu keenay oo hilib ari ah oo maxaanku yidhaha 400 oo 450 qoys waxaa noo keenay Imaaraadka ayaa noo keenay. Waa uga mahad celinaynaa. Degmadan waxaa degan dad masaakiina oo iyagoo aan maxay ahayto udxiyada samaysan karin, aan xoolo qale karin, una baahan yacni wax ay ku ciidaystaan.
Ujeeddaan 500 oo qoys hilibkood ayaa halkaan nagula keenay oo loo qaybinaayo, una ujeeddaan sida lagu qaybinayo maamulka iyo ciidamada amniga degmada. Waxaan leenahay ajir Ilaahay ha ka siiyo ciddii ugu deeqday dadka tabaalaysan, ariga gadan karin, ay Imaaraadka safaaradda iyo Bisha Cas ay ugu talagaleen inay ayaguna sidoo kale ay hilib helaan, ay ku iidaan ayaga iyo ilmahooda.
Maalmaha ciidda ayay tahay in dadka awooddoodu dhaqaale yar tahay la caawiyo si farxadda ciidda ay qayb ugu qaataan. Sidaas awgeed ayaana loo jideeyey udixiyada ama gowraca xoolaha. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.